Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad nagala saanqaadaysaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ku ciida cimri dheer iyo caafimaad. Barnaamijkan gaarka ah oo salaamaha waxaanu ugu talagalnay, waxaad arki jirteen wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya adduunka dacladiisa idinkaga soo gudbinaya salaamo oo runtii goobaha lagu ciida intay tagaan fursadna ay siiyaan Soomaalida halkaa ay kula kulmaan si ehladooda iyo qaraabadooda halkaa ay salaanta hawada oo isoo mariyaan. Balse maanta telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka waxa uu suurtogeliyey inuu isku xidho wariyaal telefishinka qaranka Soomaaliya ee kala duwan ee jooga adduunka dacladiisa. Wariyaashaasi oo ay kala joogaan fursadna uu u siiyey stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka inay ayagu laftirkood eheladooda iyo qaraabadooda halka ay salaamo iyo kalgaceel iyo weliba heesihii ay u dalbi lahaayeen jeceelkooda iyo weliba midda ay jecel yihiin iyo heesta ay jecel yihiin ay hawada ay usoo mariyaan. Barnaamijkan khaaska ah waxaa idin daadihinaya iskuna xiraya anigoo ah Liibaan Xussein si toosa, waxaana dhex fadhiya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Balse aan idiin soo qabto mid ka mid a wariyaasha qaarkood ee kala duwan. Sida aada u jeedaan, waxa ay kala joogaan wadamo kala duwan ee wariyaasha Soomaaliya, Yurub, Africa, meelo kala duwan. Aan ugu horeysiiyo, aan soo qabte wadanka Suudaan ee caasimadda Khartuum. Waxaa ku sugan Fiidow Maxamed Fiidow, saaxiibkay oo runtii aada u jeedaan ayaa halkaa taagan. Waxa uu rabaa inuu eheladiisa iyo qaraabadiisa halkaa ay hawada uu usii mariyo. Salaantaasi waa fursadda telefishinka qaranka Soomaaliya ee wariyaashiisa ay iga faa'iidaystaan inay hawada ay u mariyaan qaraabadooda. Balse saaxiib Fiidow, marka hore waxaan jeclaan lahaa aniga iyo dadkana daawanayaba sida loogu ciiday munaasabadda ciidda ee magaalada aada joogtid ama waddanka aada joogtid ee Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Inooga waran sida loogu ciiday, Fiidow.
Liibaan Xuseen, aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad naga siisay barnaamijka aad u magac dartay salaamaha ee aad inoo soo jeedinayso wariyaasha ay ku salaamayaan eheladooda iyo qaraabadooda. Si guud magaalada Khartuum saakay waxaa loogu yiiday si nabadgelyo ah, waxaana ay u dhacday iidda sidai caadiga ahayd, maadaama aysan khilaaf lahayn, ay ummadda islaamka caalamka intiisa kaleba ay ku midoobeen amaba ay ku heshiiyeen hal maalin ay tahay maalinta ciidda oo maalinta talaatada ah, isla marhaantaana ay dadku dhan muslimiintan ay khilaaf lahayn sida xilliyada kale ciidaha ay dhacdo, sida ciidda Ramadaanka oo kale marka qaarkood isku khilaafeen, laakiin midda bishan maadaama xajkii iyo maalmihii horeba loo sii sheegay intay noqonayso aysan khilaaf fara badan ay ka taagneen. Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclanahay sidoo kale, maadaama aad tiri maanta wariyaasha laftirkiina, maadaama aadan horay wax u salaami jirina oo aadan reerkiina u salaami jirina oo idinku aad dadku usoo gudbi jirtay inaad salaantaan, maxaa idinku laftirkiina idiin diidan inaad salaantaan eheladiina? Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay qofka ugu horreeya aan adduunkan ka fiirsado ayaan jeclahay inaan ku bilaabo, waxa weeyaan hooyaday Xaliimo Xasan Ciid, Xaliimo Xasan Axmed Cali oo ku magacdheer, ama aabahay oo ku magacdheer Xaliimo Xasan Xasan Ciid oo magaalada Muqdisho ku nool. Hooyaday qaaliga ah ayaa marka hore si kal iyo laaba u salaamayaa. Maantana waxaan jeclay salaam maadaama ii tahay inaan xalwadii iyo buskudkii aan maanta magaalada Muqdisho aan kula cuno, laakiin waxaan ka xumahay inaan dabadda ka jiro, laakiin si niyada inaan maanta hooyaday oo magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Bulxubay ku nool aan halkan ugu salaamo. Waxaan sidoo kale aan jeclahay inaanu salaamo sidoo kale marka diinta la sheegay xaqa qofka kugu xalay thumma ummak thumma ummak thumma ummak, markuu markaas marka saxaad wuxuu soo geliyay aabihii, aabba Maxamuud Fiidow Maxamuud oo isagana magaalada Muqdisho ku nool, ayaa isagana si gaar baan u salaamayaa. Dhammaan walaalahay reer Maxamuud Fiidow sidoo kale waa salaamayaa. Walaaladay sidoo kale hooyadan isku hooyadan nahay iyagana sidoo kale aad baan u salaamayaa. Waxaa si gooniya usii salaamayaa ilmaha walaaladay markaan soo tiriyo.
Hidaayo, Naciimo, Hodan, Maa'ido, Cabdikariim iyo Bashiir, dhammaantood si gooni ayaa u salaamayaa. Dhanka kale waxaan salaamaya Axmed Nuur Maxamuud Fiidow, Qadra Maxamuud Fiidow, Sacdiye Maxamuud Fiidow, Yaxye Maxamuud Fiidow iyo Cabdullaahi Maxamuud Fiidow. Dhammaantoodna iyagana sidaas oo kale reer Maxamuud Fiidow u salaamayaa. Eheladu marka saas laga soo gudbo, haddana waxaa jira qof aanan dad aanan ka tegi karin. Marka labaad waxaa jirta dhanka waalidka ama hooyada xaggeeda marka la yidhahdo, abtiyaashii, habaryaashii, maadaama ay dhanka hooyada ka socdaan laftirkoodu, iyaga laftirkoodu waa muhiim. Waxaan salaamayaa hooyadeeda labaad, hooyaday dhib la-aan i dhashay maanta waa habar Asli Xasan Ciid oo magaalada Muqdisho ku nool. Iyadana si kaliya laab aan u salaamayaa. Qaraabada iyo ehelka dhammaan reerka si guud ayaan u wada salaamayaa. Waxaan filayaa haddaan idhaahdo maanta oo dhan gees ka soo wada mar, soo wada tiri, Libaanow, waqtiga aad noogu tala gashay baa laga yaabaa inaan xataa suuragal ahayn inaad ku dhammaysano, laakiin waxaan jeclaysanaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan soo noqonaya dhanka warbaahinta aan kala shaqeeyo iyo meesha aan ka tirsanahay. Kow, waxaan marka hore salaamayaa, salaan kaliya laab u dirayaa, waxa weeyaan magaalada Muqdisho, wasaaradda warfaafinta. Waxa ugu horeeya aan laga bilaabo madax meel ka sareysa laga bilaabay waxa weeyaan dowladda, marka laga soo bilaabo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaankii. Kadibna waxaan leeyahay Ciilmooge, ra-iisul wasaaraheena, wasiirkeena warfaafinta, si kaliya laaba ayaa isagana u salaamayaa. Agaasimihii guud Bahlaawi, agaasimaha wardheenta warbaahinta anagoo ah maadaama ka tirsanna warbaahinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, agaasimaha TV-ga iyo raadiya Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim labadaba, Cabdiraxiim Ciise Cadow iyo Cabdiraxmaan Xasan Jimca, labadaba si gooni ayaa labadaba u salaamaya. Sidoo kale saaxiibada marka lasii kala yidhaahdo, asxaab qofba qof uu leeyahay. Nin aan isbarna xilli hore oo saaxiibkeeya oo aan marnaba ilaabi karin ku jira meesha wasaaradda warfaafinta, oo aan marnaba kala goy karno, oo in muddo aan isla wada soconay, oo aan saaxiibo aad isku fogaadanahay, waxa weeyaan farsamayaqaanka aad u fara fudud ee habeen iyo maalin aan seexan, ee shaqada qaranka u haya darteed habeen iyo maalin aan marnaba aan hurdin, oo habeen iyo maalin isaga dadku aan arkayn. Waxaa laga yaabaa inaysan shaqada wasaarad markay TV-ga iyo warbaahinta la leeyahay dad fara badan oo waxaa laga yaabaa markuu wariyuhu soo muuqdo in la arko, laakiin dadka ka dambeeya uu yahay waxaa weeyaan ninkaas saas kugu sheegayo waa wariye ama saaxiibkii farsamayaqaanka ah Maxamed Cabdixakiin Sheekh Cilmi Bunka, iyo saaxiibkay sidoo kale Fu'aad Cadnaan, asxaabta warbaahinta sidoo kale idaacadda Oranjo, Cabdifatax Jayte. Waxaan salaamaya asxaabtada kale Irshaad. Waxaan salaamaya sidoo kale asxaab fara badan oo Muqdisho aan kula jirto. Waxaa jira Bibaye, MCD, asxaab fara badan oo aan aad u jeclahay iyo laftirkoodana aad baan u jeclaysan lahaa inaan halkan ka salaamo. Dabadda markaan usoo noqono, qaar ka mida haddaan idhaahdo wariyaashii laftirkooda dabada ku nool aad bay u badanayaan. Meesha ugu dhow Soomaaliya ugu dhow baan ka bilaabaya, Nairobi. Saaxiibaday waxaa ku nool meeshaasi Ilka Case iyo Saharo, Cumar Caaqil iyo Mukhtaar, dhammaantoodna wada salaamaya oo ka mid ah xafiiskaasi halkaasi ka shaqeeya. Waxaan salaamayaa, waxaa jiro intaan dabad usii gudbin, wariyaal habeen iyo maalin u istaaga shaqada ee gobolada wararka ka soo diro, oo inta badan aanan dadku qaarkood ka warhayn, laakiin habeen iyo maalin sidii ay dadku uga qabtir lahaayeen wararka iyo barnaamijyada habeen iyo maalin u istaaga. Waxaan salaamaya saaxiibkayga Cabdirasaaq oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa Axmed Cabdi Xasan Rooble Awowe oo Garowe ku nool. Waxaan salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan Naasir oo isaguna ku nool Boosaaso, Buuhoodle Maxamed Cali, waxaan Maxamed Cali Bile. Wariyaashaasaad moodid, saaxiibkay Abuukar Bacadle oo magaalada Jowhar isagana ugu soo warrama. Waxaad moodaa wariyaashaas inta badan in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin. Salaan kaliya laabana si goodna aan iyaguna salaan ugu diro halkan. Waxaan dabadda usoo baxo, waxaan leeyahay asxaab fara badan baa halkan igala shaqaysa. Suudaan laftirkeeda anigu waxaan aad ugala shaqeeya saaxiibadeeda dhanka safaaradda si guud iyo si kaliya laabana. Waxaan u salaamayaa safiirka safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan, mudane Maxamed Cabdullaahi Ugaas Faarax, qunsulka safaaradda Soomaaliyeed mudane Ibraahim Gure Maxamed, oo qaybsanaha dhanka hidaha iyo dhaqanka Cabdiqaadir Gulane, Saxarla oo iyadana dhanka sekretara Thania, iyo Axmed, dhammaan asxaabteeda Cabdishakuur Garyaamo oo iyagoo laftirkooda ah asxaabta safaaradda halkan aan ka wada shaqeyno, isla marhaantaana wasaaradda iyo saxaafaddu ay kala baxsaneen safaaraddu, iyaguna aad baan u salaamaya halkan ka shaqeyn. Waxaan salaamayaa South Africa asxaabta ku nool, Axad Qorshe iyo Dasar oo halkaas iyagana sidoo kale telefishin kusoo warrama, oo asxaab in fara badan ee juhdi badan u bixiya inay waddankooda uga haqabtir lahaayeen. Dabadda Xudayfi baan salaamaya. Liibaan, adiga laftirkaaga kuma ilaabin. Suleekha oo joogta Thailand waxaan salaamayaa. Cabdullahi Taajiro oo jooga Holland iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxiin aan idhaahda qaranka ku magac dheer oo isagana halkaas jooga. Asxaabta badan aan aqoon dhanka London waxaan jeclaa, asxaab fara badan baa ku nool. Waxaa ku nool Socoto, Yuusuf Garabey iyo asxaab kale. Ninka farsamada aad ku haya ee saaxiibada ee Liibaan isagana Mawlid aad baan si gooni u salaamayaa, maadaama uu nin aad u shaqeyn uu ka mid yahay warbaahinta. Dhanka YouTube-ka iyo farsamadiisa iyo shaqadiisa nin aad u nooga shaqeeyo oo nooga habeeya ayaa jira oo Maxamed Cabdiqaadir lagu magacaabo, Ashraf ku magac dheer isagana, oo dhanka YouTube-ka telefishinka, maadaama maanta maalin iida tahay aansan arkaynin dadaalkiisa, laakiin in loo mahadnaq maanta mudan. Dhammaan asxaabtada haddaan iraahdo caalamka ku nool, warbaahinta iyo qaraabada iyo ahalka, Liibaano ma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay intii aan ka tegey waxa ilaawsiiyey shaydaan, wixii aan saxay aan soo xasuusayno Ilaah baa ku mahadleh. Inta aan mar kale hawada ku kulmi doono waxaan sidaas ka tegaya. Liibaanna waxaan ka codsanayaa adiga dooqaaga inaad ii ciyaarto. Aniga wax makaa dalbanay, laakiin adiga dooqaaga nuucuu noqdo bal arkayaa, nuucaasa adigaana kugu go'a, waxaad ii saarto ayaana qaadanaya. Aad baan u mahadsantahay Liibaan dhankaaga.
Waa filayaa si waxaan filayaa saaxiib inay kaala gadoomeen salaantaasi faraha badnaa, weliba saaxiib aada sameynaysay wariyaashii telefishinka qaranka Soomaaliya. Ma aadan waxba reebin kulligood, iyo weliba agaasime iyo weliba wasiir, dhammaantood hawada ayaad salaanta aada u marisay. Fidow Maxamed Fidow waxa uu iga dalbaday hees, wuxuu yidhi: "Liibaan, heestaa adigaan kuu daayey, bal dooqaaga bal aan fiirsho." Bal hase telefishinka qaranka Soomaaliya keedkiisa cajaladaha intaan gacanta geliyey, aniguna surprise aan uga dhige daawadayaasha nala ciidsa.
عذبني وزيد عذابك يمكن قلبي يكسى، عذبني وزيد عذابك يمكن قلبي يكسى، دايما ساني قلبك يمكن قلبي يكسى زيد. عذبني وتفنن، عذبني وتفنن في ألوان عذابي، عذبني وتفنن، عذبني وتفنن في ألوان عذابي، ما تمسح دموعي ما ترحم شبابي، شجوني يمكن قلبي يقسى، زي ما انساني قلبك يمكن قلبي يقسى. عذبني وتنازل كان بيني بينك، عذبني وتنازل كان بيني بينك، ما تطرى عشرة والفات من سنينك، خليني في شجوني يمكن قلبي يقسى، خليني في شجوني يمكن قلبي يقسى، دايما ساني قلبك يمكن قلبي يقسى. عذبني وتنكر، عذبني وتنكر بالحب والحنان، بالريد والمودة، كل كان زمان. خليني في شجوني يمكن قلبي يقسى، خليني في شجوني يمكن قلبي يقسى، دايما ساني قلبك يمكن قلبي يقسى.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi saaxiibkay Fidow Maxamed Fidow oo dhammaantiina ciddii uu salaamayay iyo asaga laftirkiisa ayaan filayaa madaxa ula lahay aan ujeede aad buu ula dhacay. Iminkana aan u leexdo waddanka Thailand. Caawa telefishinka qaranka Soomaaliya wuxuu idinku talagalay inuu idin tuso wariyaashiisa magaalooyinka ama wadamada ay joogaan qaarkood ay kala duwan yihiin. Iminkana Africa ayaan idinka soo qaadee, waxaanu aadayaa dhanka Chinaha ee qayb ka mid ah waa magaalada Thailand. Halkaasi waxaa ku sugan Suleeqa. Suleeqa aada u jeedaan ayaduna waxa ay jeceshahay inay fursaddan qaaliga ah hawada ay u mariso qaraabadeeda iyo ehladeeda salaanta iyo munaasabadan dabaaldega ciidda aan ugu magac darnay salaamaha wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Suleeqa, inooga waran sida loogu ciiday iyo weliba jawiga magaalada Thailand adigu aad ku sugan tahay. Dabcan afka Thailanda waxaan filayaa haddaad ku hadli laheedna waad ficnaan laheed oo Suleeqay, bal adiguna kusoo dhawaaw.
Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa adiga ayaan kaa bilaabayaa. Ciid mubaarak ah, ciid mubaarak, kulu caam waantu bakhayr. Intaasi kadib waxaa mahad iskale Allihii weynaa ee maantayna soo gaadhsiiyey. Haddaan ku hormaro marka hore sida looga ciiday magaalada Bangkok ee caasimada wadanka Thailand. Maanta si weyn ayaa looga ciiday, aad ayaa masaajidada loo camiray, waxaana isku soo baxay Soomaalida ku nool magaalada Bangkok iyo weliba dadka wadankani Thailand u dhashay ee Islaamka. Haddaan intaas kaga gudbo qaabka magaalada looga ciiday oo aan salaamahayga gudo galo, waxaan ku bilaabayaa hooyaday macaan oo aan aadka u jeclahay, Khadiijo Cali Yuusuf, iyo dhammaan walaalahay oo ugu horeeya Faarax Cabdilaahi Xirsi, Marimo Cabdilaahi Xirsi caruurteeda iyo weliba saygeeda, Caasho Cabdilaahi Xirsi caruurteeda iyo weliba saygeeda, Aadan Cabdilaahi Xirsi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Samsam Cabdilaahi Xirsi saygeeda iyo weliba caruurteeda, Yaasiin Cabdilaahi Xirsi iyo gabadhiisa yar, Cali Cabdilaahi Xirsi, Salmaan Cabdilaahi Xirsi, Siciid Maxamed Warsame xaaskiisa iyo wiilkiisa yar ayaan salaamayaa. Sidoo kale Axmed Maxamed Warsame. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan habaryarahay Hodan Maxamed, Sucaad Maxamed, ilmo Cabdikariin ayaan halkan sidoo kale ka salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan asxaabtaan iskala shaqeyno warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxda maamulka iyo weliba shaqaalaha oo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta Cabdilaahi Cilmooge Xirsi, wasiir ku-xigeenka Cabdishakuur Cali Mire, dhammaan agaasimayaasha Cabdirasaaq Bahlaawi, Cabdiraxmaan Cadaala, Cabdiraxiim Ciise Cadow iyo dhammaan agaasimaha waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka ee magaalada Muqdisho si guud ayaanu leeyahay ciid mubaarak. Haddaan magacayaashooda aan isiraado tiri halkan kuma soo koobi karo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka ee xafiisyada caalamka ku kala yaalo, oo ugu horeeya xafiiska Nairobi oo uu ka mid yahay Mukhtaar Big Boss iyo weliba sidoo kale Saaro Koronto, Ilka Caso hadda safar kaga maqan. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalaha magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, Cabdilaahi Axad, Cabdilaahi Qorshe iyo weliba sidoo kale Cabdulqaadir Axad. Waxaan sidoo kale salaamayaa Cabdiraxmaan Xudeyfi oo dalalka Skandinafiyanka uga soo warama warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Fidow Maxamuud Fidow magaalada Khartuun ee dalka Suudaan. Waxaan salaamayaa Ashraf. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka meel walba ay caalamka kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Asxaabta si guud ayaan leeyahay ciid mubaarak. Haddaan magacayaashooda halkan waxaa laga yaabaa inaanan kusoo koobi karin. Intaasi kadib waxaan jeclaan lahaa, Liiban, inaan kaa codsado heestii Qalbi ee fanaanada codka baxsan ee Fartuun Cumar. Heestaasi waxaa erayadeeda ka mida: inkastoo qaxi ina kala qubo, qofba meel ku nool yahay. Heesta markaa sidaa darteed waxaan u dalbaday maadaama anigoo Bangkok joogaana halkan aan salaamahayga ka gudbinayo, asxaab kale oo dunida dacladeeda kala joogtaan ay salaamahooda dhiibanayaan, adigoo Minnesota joogana barnaamijka aad inoo daadihinayso. Marka heestaas ayaan dhihi lahaa dhammaan inaad noo soo wada gudbiso ayaan kaa codsanaya, Liibaan. Waadna mahadsan tahay, intaas ayaan uga baxay.
Ha, waxaan filayaa Suleeqa runtii inaad ka wada hesheen salaamaheeda iyo weliba barnaamijka ay munaasabadda ciidda ay idinka qayb qabshay. Waxaan leeyahay waanu kaa gadoonay salaamahaasi, dadka ku daawanayana dabcan aad iyo aad ayay ula socdaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan maqlayay Suleeqa oo leh: "Liibaan, waxaan dalbanayaa hees aan aad ii taabanaysa." Heestaasina waa hees ka sheekeynaysa. Waxay tiri: "Liibaan, adigoo jooga waddanka Maraykanka, istuudiyaha telefishinka qaranka aada joogtid, aniguna waxaan ku suganahay waddanka Thailand, saaxiibadeeda kale iga horeeyena Soomaaliya iyo Suudaan ayay kala joogaan. Heestanina waxay ka hadlaysaa," bay tiri, "qurbaha dhibka uu leeyahay." Waxaan filaya inay si fiican ku taabatay, Suleeqa. Heestii oo qurbaha ay ka hadlaysa waxaa ku luuqeynaya Fartuun Cumar. Ee daawasho wanaagsan.
Inkastoo qaxi ina kala qubo, inkastoo qaxi ina kala qubo.
Ku jecel kama quusan weli ah, qalbiguna ku jecel, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga. Kama quusan weli ah, qalbiguna ku jecel, kama quusan weli ah, qalbiguna ku jecel, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga. Igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, ila qabo, iga qabo, ila qabo, iga qabo, ila qabo, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga. Igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, ila qabo, iga qabo, ila qabo, iga qabo, ila qabo, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga. Inkastoo qudhuba quudkii nacdo, inkastoo qudhuba quudkii nacdo, qofna lama hadle, qofna lama hadle. Inkastoo qudhuba quudkii nacdo, inkastoo qudhuba quudkii nacdo, qofna lama hadle, qofna lama hadle. Qaaliyo kalgacal qorshe weeyo, qaaliyo kalgacal qorshe weeyo, qalbigu dego mana qarin karaaye, waan ku qabsadaye, waan ku qabsadaye. Qaaliyo kalgacal qorshe weeyo, qaaliyo kalgacal qorshe weeyo, qalbigu dego mana qarin karaaye, waan ku qabsadaye, waan ku qabsadaye. Igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, ila qabo, iga qabo, ila qabo, iga qabo, ila qabo, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga. Igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, igu qayay jacaylkii, igu qubay sidii roob, ila qabo, iga qabo, ila qabo, iga qabo, ila qabo, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga, ila qabo jacayl, igu qabo wadnaaga.
Waa hagaag, waxaan filayaa haddaad kala maqanaydeen qurbaha dhibkiisu, Fartuun iyo heesteedii iyo weliba Suleeqa ay inoo dooqday. Waxaan filayaa in telefishinka qaranka Soomaaliya keedkiisana wax walba laga heli karo. Waxaan filaya inaad ka wada hesheen heestaasina. Iminkana sidaan horeba idinku sheegay, caawa heesaha iyo weliba salaamaha wariyaasha ay kala joogaan Dad baa isdhihi doona Liibaan soo Africuuna geeyey, Thailanduu noo gaayay, haatanna aan u leexdo waddankii Soomaaliya. Magaalada Buuhoodle waxaa ku sugan saaxiibkay Maxamed Cali Bile oo isaguna halkaa runtii aada u jeedaan uu taagan yahay inuu fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliya. Wuxuu yidhi saaxiib, in badan ayaanu isku dayay inaan eheladayda iyo asxaabtayda telefishinka qaranka Soomaaliya hawada aan usoo mariyo, balse iima suurtagelin. Waxaan mar walba iska hormariyaa buu yidhi dadka ee munaasabadda ciidahan. Maanta mar haddaad fursad inoo siisay aad baad u mahadsan tahay Maxamed Buuxoodleh. Munaasabadda ciidda adiguna yaad hawada u marin lahayd salaan?
Mahadsanid Liimaan. Anigoo ah Maxamed Cali Bile oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Buuhoodle. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga, aabbahay, walaaladay, adeeraday iyo dhammaan faamligayga. Sidoo kalena waxaan salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan. Sidoo kalena waxaan salaamayaa howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliya dalka iyo dibaddaba meel kasta oo ay ka joogaan caalamka. Ayadoona saaka guud ahaanba caalamka islaamka laga tukaday ciiddii Arafo, ayaa waxaa maanta si jawigeedu degan yahay looga ciiday magaalada Buuhoodle, waxayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle saaka ciiddii Carafo ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Isla mar ahaantana waxaa saaka laga dareemayay dadweynihii ku ciiday magaalada Buuhoodle wejigooda farxad aad u ballaadhan, ayagoona hawada isku marinaya hambalyooyin iyo salaamo. Isku soo wada duuba, munaasabadan ciidda Carafo ee laga tukaday magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Haddaba waxaan ka codsanayaa Liimaan inuu noo sii daayo fanaanada codka baxsan ee Saado Cali mid ka mid a heesaheedii, aniga iyo daawadayaasheeda sharafta leh ee reer Buuhoodle.
Waxaan filayaa inaad ka gadoonteen salaantii iyo weliba kalgaceelkii oo hawada idiin soo mariyay saaxiibkay Maxamed Cali oo jooga Buuhoodle. Waxa uu iga dalbaday hees, wuxuu yidhi Liibaan, anigu waxaan ka helaa fanaanada codka halaasiga Saado Cali Warsame, mid ka mid ah heesaheedii mid iisoo qabo ayuu igu yidhi. Balse kaydka telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa aada ugu buuxa fanaanada Saado Cali Warsame, walbo ay haatan ay tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, heesaheedii hore iyo kuwa haatan cusub mid ka mid ah aan idin soo qabto ee daawasho wanaagsan.
Nebi Yuusuf waagay u shireen walaaladii iyo weligii loo arag ceel wahdiya ku tuure. Nebi Yuusuf waagay u shireen walaaladii iyo weligii loo arag ceel wahdiya ku tuure. Saqan kii wirwirayeye ku riteen wadaantii waraamuhu wuxuu yidhi waxaan jiray.
Intiisii kolay tahay wacdigii ku kari waa. Biyi hiwadiyo buur webigiyo badweyntii qarqiye kuweyraxay waaxida marki weeyaan. Biyi hiwadiyo buur webigiyo badweyntii qarqiye kuweyraxay waaxida barki weeyaan. Wax yar baa ka soo haray, wax yar baa ka soo haray, wax yar baa ka soo haray, wax yar baa ka soo haray. Marka bisinka weyniyo calamtada kuwa heraro waa ciisado shimbirihii. Marka bisinka weyniyo calamtada kuwa heraro waa ciisado shimbirihii. Hawayaanihiyo wax magarad xunba wadankayga dhibi.
Waxaan filayaa saaxiibadayda iyo weliba asxaabta ku nool Buuhoodle inay ka heleen heestii ay iga dalbadeen, heestii Saado Cali Warsame oo weliba ah iminkan xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Iyadoo laftirkeeda ayaaba tiri Allah xasuus buu igeliyey wariyaasha Buuhoodle. Iminkana aan u leexado dhanka, mar haddaan weli Soomaaliya aan joogay, Africa kama baxayo intaanan Yurub gaarin, aan dhinaca South Africa. Wariyaal aada u fara badan ayaa ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliya halkaasi ee South Africa. South Africa waa waddan aada u weyn. Haddaba waxaa iminka aada u jeedaan Cabduqaadir oo South Africa jooga ayaan idinku duwayaa si inoogu xiro weliba wariyaasha kale ee laamaha kala duwan ee waddanka South Africa ay kala joogaan, oo isaguna fursad halka uu u siiyo. Cabduqaadir, sidee loogu ciiday iyo adiga iyo asxaabtaadaba hawada yaad u marin lahaydeen salaanta? Wuxuuna yidhi:
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Magaalooyinka Koonfur Afrika ee Johannesburg, Port Elizabeth iyo Cape Town ay Soomaalidu u badan yihiin waxaa loogu ciiday si wanaagsan sida aalaaba ee dadka muslimiinta, iyadoo ciidan ay ku beegan tahay Ciidul Adxa. Si wanaagsan ayaa loogu ciiday. Waxaa la arkayay Soomaali fara badan oo isugu tegaysa meelaha lagu ciidayey, gaar ahaan xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin. Caruur fara badan ayaa ku ciyaaraysa wadooyinka. Waxaa la arkayay oo la dareemayay in ay weyneynayeen munaasabadda Ciidul Adxa ee maanta ay ku asqaysan tahay. Aan u weecdo wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka Port Elizabeth iyo Cape Town, Cabdulaahi Ibraahim Dasar iyo Cabdulaahi Qorshe. Aan ku bilaaba Dasarow, sidee loogu ciiday maanta magaalada Cape Town ee aad ku nooshahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabduqaadir. Waxaan ku sugannahay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu sida weyn ay uga degan tahay Cape Town ee lagu magacaabo Bellville. Waxaana maanta xaafaddan looga tukaday saddex goobood oo aad u waaweyn, waxaana la arkaya Soomaalida oo aad u soo buux dhaafisay goobahaas. Ciiddaani ayaa waxaad moodaa inay dadku aad uga farxad badan yihiin ciidihii kale oo lasoo dhaafay, maadaama qaarkood ay ku hadlayeen in waddanka Soomaaliya uu yahay waddan maanta nabdoon, islamarkaana ay ku naqan karaan. Su-aalaha ay isweydiinayaan dadka Soomaalida oo salaada ciidda tukanaya ayaa waxaa ka mid a: ciiddani waxaa noogu dambaysay ciid la mid a muddo ka horeysa 20 sano. Ciiddani waxa ay tahay mid aan ku soo xasuusan karno xilliyadii waddanka Soomaaliya oo nabdoonaa.
Waa mahadsan tahay, Dasar. Waxaan jeclaan lahaa inaad adigoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadan ciidda, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto, Dasar?
Waxaan dhankayga salaan qiimaysan aan hawada u marinayaa madaxda Soomaaliyeed oo uga horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horeeya wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirse iyo agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn oo aan salaan qiimaysan aan halkan ka gaarsiinaya dhammaan asxaabta ama shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaas kadib waxaan salaamayaa ahladayda iyo asxaabtayda, ugu horreysa hooyaday iyo walaashay iyo walaalahayga oo kala jooga Kenya, Australia iyo South Africa.
Waxaan salaamayaa sidoo kale xaaskayga oo aan aad u jeclahay iyo carruurtayda oo aan salaan aad u qiimo badan aan hawada u marinayaa. Intaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto farxad iyo reerreyn ku ciida. Annagoo ah bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankayna waa idinla ciidaynaa ciid wanaagsan. Markaana aan dib idinkugu celiyo waryahayna Cabduqaadir Axad oo ku sugan istuudiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ee dalkani South Africa. Cabduqaadir saaxib, waa dhankaada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Dasarow. Haatanna waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo waryahana Cabdulaahi Qorshe oo ku sugan isagana magaalada Port Elizabeth ee isla dalkani Koonfur Africa. Qorshe, sidee maanta loogu ciiday magaalada Port Elizabeth ee aad joogto?
Aad baad u mahadsan tahay, Master Axad. Runtii magaalada B ee gobolka Port Elizabeth oo socdaal aan ku joogno ciidan, islamarkaana aan ugu talagalnay Soomaalida ku nool halkani inaanu kula ciidno, ayaa waxaa looga ciiday saakay si aad u weyn, islamarkaana dadku waxay isugu soo baxeen goobo loogu talagalay inay ku dukadaan, islamarkaana waxaa laga dareemayay wejiyadooda farxad aad u ballaaran.
Waa gartay Qorshe, waxaan jeclaan lahaa adigoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadan ciidda awgeed ee telefishinka qaranka inta ku daawanaysa asxaabtaadii, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid?
Markaad dhahdo yaa salaamaysaa, runtii waxay noqonaysaa in barnaamijku uu qaato waqti aad u fara badan, laakiin waxaan jeclaan inaan kusoo koobo hooyaday Maryan Sheekh Xasan Raage, aabbahay Maxamuud Aamin Weliye, eedadey Sacdiye Aamin iyo weliba abtigay Cabdi Sheekh Xasan Raage iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale asxaabta shaqaalaha SNTV iyo weliba asxaabta gaarka ah ee aanu saaxiibada nahay, sida saaxiibkayga qaaliga aan iloobi karin Cali Aar iyo weliba Maxamed Deeq Muuse Nuur, Maxamed Axmed Siyaad Geelle, Cabdinaasir Saxan Saxo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Sablaale oo isaguna iminka naga maqan, iyo weliba waxaan kaloo salaamayaa Cayduruus Cabdi Xasan iyo guud ahaanba suxufiyiinta Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika iyo suxufiyiinta Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ayaguna ciid wanaagsan. Waxaan codsan lahaa ama aan farsamayaqaan ka codsan lahaa inuu noo saaro heesta fanaanka Cabdiqaadir Macalin Ciiltire, heestuu aad looga daba dhacay ee ah heesta Tanaad. Runtii waxaan leeyahay farsamayaqaanka heestaasi ay adiga iyo daawadayaasha SNTV ba nagula ciida. Ciid wanaagsan ayaanu leeyahay meel walba aad joogtaan.
Kuwaasi waxay kala ahayn wariyaasheena Cabdulaahi Qorshe iyo Cabdulaahi Ibraahim Dasar oo ku kala sugnaa magaalooyinka Cape Town iyo Port Elizabeth ee dalkan Koonfur Africa. Anigoo jeclaan lahaa Libano inaan soo gabagabeeyo inta aan ka bixin hawada ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo dhammaan asxaabta aan la shaqeeyay, madaxda warbaahinta qaranka iyo shaqaalaha, eheladeydii, asxaabteyda, xaaskayga Shamse Xuseen Ducaale, caruurteyda Saabiriin Axad, Maxamed Axad iyo Sundus, iyo dhammaanba eheladeeda reer Xuseen Ducaale, reer Xaaji Axmed, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta muuqaalkayga taqaano. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena salaamaha, aniga iyo wariyaasheena Dasar iyo Qorshe oo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Haatanna aan ku duwa waryaheena Liibaan oo ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo inoo daadahinaya barnaamijkan qiimaha badan ee salaamaha iyo shaqaalaha SNTV iyo Radio Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii ciidda oo aan ugu talagalnay wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya si ay hawada ay u mariyaan salaamahooda iyo weliba dalabaadkooda heesaha aanu ogaano. Iminkana waxaan u leexanayaa dhanka Yurubta, saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Xussein oo jooga Holland, oo isaguna uu yidhi Liban, aniguna waxaan jeclahay inaan halkan hawada aan u mariyo ehelada iyo qaraabadayda, balse aan weydiiyo saaxiib, sidee loogu ciiday halkaa iyo Holland, iyo weliba adiguna qudhaada yaad hawada u marin lahayd salaanta?
Waa mahadsan tahay Liibaan. Guud ahaan marka hore wadanka Holland aad iyo aad ayaa lagu iiday. Haddii aan gudagalo salaamahayga, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan ay naga daawanayaan. Gaar ahaan waxaan sidoo kale aan salaamayaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda, madaxda wasaaradda warfaafinta. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalaha guud ahaan ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa saaxiibadeyda meel kastoo adduunyada ay joogaan, kuwa muuqayga iyo maqalkaygaba yaqaana. Waxaan sidoo kale salaamayaa familkayga, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa caruurteyda.
Hooyaday Xaliime Cabdi Cilmi, xaaskayga Aamine Macalin Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa wiilashayda oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan sidoo kale salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan eheladeeda meel kastoo ay joogaan. Eheladu aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Haddii aan Liibano yidhaahdo hal halan usoo qaadaya ama qof qof ayaan u salaamaya, waxaa laga yaabaa iyo asxaabtoo dhanba in waqtigu ii saamixin, maadaama wariyaal fara badan sidoo kale eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda ay salaamayaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay dadka imaqlaya ama i yaqaana iyo asxaabteyda iyo dhammaan walaalahay iyo qaraabada dhanba, salaan ayaan idinka soo gudbinayaa wadanka Holland, anigoo ah wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadanka Holland. Liban, waxaan jeclaa lahaa in aad markaasi inoo kamid ah heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xasan Qaylo, oo ah oo ka tirsan fanaaniinta da-da yar ee markaasi ku nool wadanka Holland, isla markaasna aan jeclaa maanta in heestaasi ay saaxiibadeyda dhammaan iyo eheladay dhanba ay ila daawadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In ay dhibicdi dayreed waqtigeedii diiyo dib inay u dhici oon afku daadle lagu jirin. In ay dhibicdi dayreed waqtigeedii diiyo dib inay u dhici oon.
Waa hagaag, weli fari kama qodna faanoole. Aan u leexado dhanka weli Yurubta ayaanu ku jirnaaye. Saaxiibkay Xudayfi oo haatan aada u jeedaan waxa uu halkaa uu fadhiyaa, weliba markaad fiirisid gadaashiisa ka muuqata ciid, sida ciidda asigaaba ku xasuusinaya. Saaxiib, waan ku salaamay, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Inooga waran sida loogu ciiday Sweden iyo dadka jaaliyadda halkaa ku nool, sida dareenkooda u ahaa iyo munaasabadda ciidda.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Liibaan Xuseen. Waan ku salaamaya marka ugu horeysa, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka ugu horeysa, Liibaanow, ciid wanaagsan dhammaan ummadaha Islaamka meel waliba ay joogaan oo maanta u dabaaldegaya mid ka mid a maalmaha ugu qiimaha badan oo ah maalinta Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale ciid wanaagsan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Eebaha Raxmaanka ka rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa xiga dhulkeenuu noqdo dhul barwaaqo ah, dhul nabad ah oo lagu soo hirto, insha Allah. Intaasi kadib, Liibano, marka aan warbixin kooban aan kaa siiyo sida loogaga ciiday wadamada Scandinavia, gaar ahaan wadanka Sweden oo aan haatan ku suganahay. Sweden waxa aad moodaa inay ka mid tahay wadamada u dilooday qaboobuhu. Ciidan inkastoo aysan kusoo aadan xili qabow ah, haddana waxaad moodaa waa xiliyadii la filayay in qaboobuhu ay yimaadaan. Haddana sidaas oo ay tahay, ciidan haddana waxa ay kusoo aaday xili dadku aysan haysan fasaxyo badan oo iskuuladii la aadayo, shaqooyinkii kala duwanaa la aadayo, halka ciiddii hore ee soonfureed ay kusoo aaday xili dadku kala duwan ay fasaxyadii ay haysteen xilligii samarka ahaa, iskuuladii iyo shaqadiiba fasax ay ka ahaayeen. Laakiin si waliba ha ahaato, masaajidada aad baa loo soo camiray, waxaana aad moodaa in dadka kala duwan ee Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan si gaara aqaladooda loogaga dareemayay munaasabadan qiimaha badan leh ee ciidda. Guri walba oo aad tagta waxaa yaala hadda wixii aan caanka ku ahayn, waa xalwadii, buskudkii, macmacaankii, marxabeyntii. Inkastoo ciidan aysan ahayn ciiddii xalwada, laakiin ay ahayd ciiddii hilibka. Waxaan rajeynayaa in dad aada u fara badani ay runtii iyagana laftirkooda ka qayb qaateen oo reer Sweden ay wadanka Soomaaliya u direen xoolo, lacag aada u fara badan oo xoolo lagu qalay, dad aada u fara badanna lagu quudiyey.
Waan gartay saaxiib. Bal haddii aanu kasoo gudubno Sida loogu ciiday Sweden. Bal qudhaadu yaad hawada u marin lahayd saaxiib salaan iyo weliba asxaabta aad jeceshahay?
Liibanow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii haddii aan idhaahdo halkan waxaan hambalyo amba salaan uga dirayaa 1, 2, 3, 4 ilaa iyo kumanaan ma dhammayn karayo, laakiin waxaan rajaynayaa inta magacayga ee muuqaalkayga taqaanaba in ay ku kaaftoomi doonaan inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Aad baan idiin jecelahay dhammaan ummadaha islaamka meel waliba oo joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ah dadkii aan ka dhashay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara halkan aan uga salaamayaa dhammaan familkayga meel waliba ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen waalidiintayda qaaliga ah, haddii ahaan lahaayeen walaalahayga qaaliga ah, haddii ahaan lahaayeen dhammaan inta aan isku mihnada nahay ee saxaafadda aan ku guda jirno oo aad adigu ugu horeyso iyo wariyaasha kale TV-ga qaranka. Waxaan jeclahay anigoo hadalka soo koobaya inaan si gaara halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan gaar ah aan ugu diro xaaskayga qaaliga ah, marwadeeda Socdi Cabdulaahi Cali, oo aan idhaahdo Socdi ciid wanaagsan. Weliba waxa aan jeclaan lahaa, Liibanow, haddii ay suurtagal ay tahay heesta iminka soo socoto inaan u cayaaro Socdi. Waa heesta uu qaado fanaanka da-da yar ee Cawaale Aadan. Runtii hees runtii ka tarjumaysa dareenkayga dhabtaan ay tahay. Marka heestaas ayaan jeclahay inaan soo bandhigo.
Biyo dahab la moodiyay dirkii xuurulcayn tahay, codkii baxsanaa ee Cawaale Aadan. Haddii aan intaas aan kaga gudbo, Liibanow, bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Mustafa Xasan Raage oo loo yaqaano Mustafa Khan, waa kamermanka TV-ga qaranka. Mustaf, waxaad moodaa in isagu uu soo ciideystay, waqti fara badan uu soo geliyey. Mustaf, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Xudayfi.
Haye, maanta maxaa soo, bal ka waran ciidan?
Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa islaamayaa. Horta si oo wanaagsan ama si oo farxad ah loo iiday. Magaalada waa soo wareegnay, waa soo socnay, ma fahamtay? Meesha salaad iidi ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa la wada dhawaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ma fahamtay? Waa la wada faraxsan yahay.
Yaa si gaar u salaamaysaa marka?
Horta hadaa dhaho qofaa salaamaya, qofaa salaamaya ama qof salaamaya, waa las eedeeha.
Haye.
Laad inta muuqeeda iyo maqalkeeda qaan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Laakiin dad badana waxaad moodaa Mustafa Khan markay maqlaan nin odaya ku heys. Haye, hadda maxaad leedahay dadkaas?
Horta waxaa leeyahay Mustafa Khan rashida horta waa tanaa, ma fahamtay? Inkastoo dad ay dhahayeen Hindi waaye iyo Pakistan waaye, laad waa nin Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Mustafa, adna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Liibanow, waxaad moodaa in caawo oo idilay ilaa iyo maanta oo dhammi ay isku xiraysay min gobol, degmo ilaa iyo tuulo wariyaasha joogo si ay iyagu uga qayb qaataan barnaamijka salaamaha shaqaalaha, oo aan rajaynayo in wariyaal aada u fara badan inuu waqtigu saamaxay, qaar aada u fara badan oo TV-ga qaranka ka shaqeyna uusan waqtigu u saamixin. Hase yeeshee adigu dadkaas ayaad ku biiri lahayd oo salaantaadii ayaaba iloobi laheede. Iminka kusoo dhawow, yaa salaamaysaa? Sidee looga ciiday Minnesota, halka aad ku nooshahay ee waqooyiga America? Bal marka hore sawir guud naga sii, kadibna cidda aad salaamayso.
Saaxib Xudayfi, waa runtaa, iminka waxaa la soo gaaray markaygii inaan hawada aan u mariyo salaanta inta i taqaan iyo inta muuqaalkayga iyo codkaygaba taqaan. Waa runtaasaad sheegtay saaxib, asxaab fara badan iyo weliba qaraabada inaan halkan ka salaamo. Balse marka hore sida aan idinka warbixiyo sida loogu ciiday magaalada Minneapolis, waa waddanka Maraykanka gobolka ugu dadka badan ee jaaliyadda ku nool ee Soomaalida ee Minneapolis. Waxaa runtii loogu ciiday si aada iyo aada u qurux badan. Waxaad moodaa xilli waxay ku soo aaday ciidani ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xilli iskuulada fasax lagu wada jiro. Arday aada u fara badan oo iskuulo aadi lahaa asxaabtooda ayay maanta waxa ay la ciyaarayaan goobaha lagu ciyaaro caruurta lagu ciyaarsiiyo. Waxaa laga dareemayaa goobaha ganacsiga ee ugu waaweyn ee gobolkan Minnesota, sida moolasha waaweyn oo la yidhaahdo Mall of America iyo weliba goobaha sidaasi. Waxaa dadka aada ay salaada ay usoo dareereen, ay kusoo dugteen saaxiibi goobo kala duwan masaajidada, qaarna waxa ay yimaadeen goob aada u weyn oo idinkuba haatan aada u jeedaan ee convention centerka ayaa halkaasina la isugu soo baxay. Mar haddii la yidhi dadka wariyaasha inay hawada u mariyaan qaraabadooda, aniguna waxaan jeclahay inaan halkan hawada aan u mariyo, weliba aan ku salaamo afkayga hooyo. Dad badana isweydii doona owka Liibaan afkay aaday maykijeeda Soomaali may ballanka dahweey maay imahaatiri mayba jeelaba inti ana ka salaama inta hawada aan maray faday iid faylana aan er faday markan ka horeyta aaday Xabiibay Maalan Aamin oo yar roogda Nairobi, awkay oo usuuna rooga magaalada Berdaale ee Soomaaliya, Mustaf Umrow, usuuna mayba lahaba iid fayle. Mayba kaleba inta ku salaamay haaskay Khadiijo Maxamed Cali oo ana jeele oo yeena roogda dalka Maraykanka, iyaalkay oo la shalerow Ruweyda, Rihana, Maxamed Mustaf, Samira, mayba lahaba Mucaad, mayba lahaba dhammaantiin iid fayl yalaha. Mayba kaleba inta ka salaamay walaalnyagay oo la shalerow Nuur Mustaf Cumar, Shucayb Mustaf Cumar, Jamiila Mustaf Cumar, Maynuuna Mustaf Cumar iyo weliba Hodan Mustaf Cumar, Samiira Mustaf Cumar, Maxamed Mustaf Cumar, Ayaan Mustaf Cumar, dhammaan reer Mustaf Cumar iyo weliba ariikay aan abtan ahaa oo la erow Maxamed isuuna rooga Nairobi iyo Soomaali, mayba lahaba iid fayle, iid fayle yalaha. Mayba kaleba inta ka salaamay walaanyagay kale Xuseen Buubay iyo iyaalshay iyo dumaaladay Gacala iyo weliba walaalkay Xasan Farow i dad eediyeedan badan. Mayba kale maanta ka salaamay dumaaladay Fayza Cabaas oo yeena roogda magaalada Minneapolis. Mayba kale baan ka salaamay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya, yaraantiyo iyo wiinansho, mayba sanglahaba iid fayl. Mayba kaleba si khaas intan ka salaamay saaxiibkay Muuse Jinow oo ah kamermaanka oo telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toose hata barnaamijka uusa nin la fafiiryahay. Xudayfi, waxaan filayaa inaan anigu kaa dadbadiyaan aan filayaae. Dabcan waxaan ku leeyahay adiguna ciid wanaagsan. Dhanka wariyaasha iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ciida. Ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ciida.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli waxaad naga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba wariyaasha kala duwan oo si toosa live ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa salaamaha ee wariyaasha, waxaan runtii si khaas ah halkan aan ugu salaamayaa saaxiibkay Maxamed Bunka oo ah ninka mar walba u taagan telefishinka qaranka Soomaaliya ee habeen iyo maalin haddaad u baahatidna serverka wax walba dhinac walba uu kuu sameynayo. Waxaa kaloo aan salaamayaa saaxiibkay Cabdinaasir iyo oo haatan uu kusimaha agaasimaha Alcadaala ee magaalada Muqdisho uu joogo, Alcadaala oo haatan uu ku maqan yahay xajka. Isaguna waxaan leeyahay saaxiib, haddaad si toosa igala socotid xajka telefishin qaranka Soomaaliya, hawada ayaan kuu soo marinaynaa. Waxaan ku leenahay noo soo duceey, maadaama adigu fursad ah u heshay inaa halkaa aad tagtid.
Waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii, balse dad baa isweydiiyey Liibaan asagu heesta uu noogu soo gabagabaynayo waa heestee. Heestani waa lama sheegid, waa surprise aa idinkaga dhigayaa intaasi. Taasina ayaanu kusoo gabagabayn doonaa tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah baxda Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyiisa North America. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Labayahow isdoortee, calafku isku darayo. Labayahow isdoortee, calafku isku darayo. Darajeeyayeebe dadabinay wadagaan, darajeeyayeebe dadabinay wadagaan, daayinkii abuuriyo Rabbi deeq, Rabbi deeq isaga dhigay. Darajeeyayeebe dadabinay wadagaan, darajeeyayeebe dadabinay wadagaan, daayinkii abuuriyo Rabbi deeq, Rabbi deeq isaga dhigay. Intaa dunida aad joogtaa isku duubni kalgacaliyo, intaa dunida aad joogtaa isku duubni kalgacaliyo, noqda dacalamanihi haduugoobin jacaylkuye, noqda dacalamanihi haduugoobin jacaylkuye, farxadiyo damaashaad ku dekeya nolol wacan, farxadiyo damaashaad ku dekeya nolol wacan, ku dekeya nolol wacan. Labayow isdoortee, calanka isdul saarto. Labayow isdoortee, calanka isdul saarto. Dambarsaday jacaylkee darabtiisa maalow, dambarsaday jacaylkee darabtiisa maalow, daadihiya ubadaad kuildoogsatanabid. Dambarsaday jacaylkee darabtiisa maalow, dambarsaday jacaylkee darabtiisa